Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kulan dhiirigelin ah la qaatay ciyaartoyda kubadda cagta ee Hirshabelle ku matalaysa tartanka dowlad goboleedyada ee Muqdisho ka furmaya. Axmed Cumar Muuye ayaa warkana inoo haya.
Kulankan cashada iyo dhiirigelinta ee loo sameeyey ciyaaryahanada kubadda cagta ee Hirshabelle ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Hirshabelle, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, guddoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan. Maamul ku-xigeenka dekedda Muqdisho Neder Maalin Samaale ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Inta munaasabadda ay socotay waxay mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle ciyaaryahanada ay u jeediyeen hadallo dhiirigelina sidii ay u hanan lahaayeen koobka tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Hirshabelle Cabdiqani Jeenyo oo madasha ka hadlay ayaa ku ammaanay ciyaaryahanada Hirshabelle dadaalada ay sameeyeen inta uu tababarku u socday.
Runtii wax badan, juhdi badan, waxaa mahad u celinaa ciyaartooyda soo dhabar adeegay, guddoomiyaha arrimaha bulshada ee Shabeellada Dhexe iyo guddoomiyaha gobolkan. Waxaan ugu mahad celinaa waxyaalihii ay nagala shaqeeyeen muddada 3da bilood aan ku xareysneyn. Waxaan soo marnayna dib uguma noqonayna, horaan u soconaynaa.
Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabelle Cabdi Xuseen Geedi ayaa u rajeeyey dhalinyarada kubadda cagta Hirshabelle inay ku guuleystaan koobkaas.
Annagana waxaan rajaynaynaa, maadaama madaxweyne noogu weynahay, noogu wen yahay meesha halka fadhino, anna aanahay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, madaxdii gobolka ay joogaan, labada gobol ay joogaan, waxaan leeyahay caawa farxad bay adinkan idin tahay lafsadiinna, qiimo weyn in laydin siiyey, in muxuu ahay laydinka doonayo inaad guushii mataqana Hirshabelle soo dhalisaan. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay inaad muxuu ahay koobkii dahabka ahaa inoo keeni doontaan insha Allahu.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa ku booriyey dhalinyarada Hirshabelle in tartanka koobka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay guulo la taaban kara ka soo hooyaan.
Waxaad ka soo qaadaysaan insha Allahu tacaalaa guul ah inaad tusaale u noqotaan dhallinyarada yaryar ee tuulooyinka iyo degmooyinka Hirshabeelle, oo ay kor idiin fiiriyaan, oo ay magacyadiinna bartaan, oo ay Facebookyada idinkala saaxibaan, oo ay tusaale ahaan idiin daba socdaan. Waxaad ka soo qaadi doontaan guusha ah inaad degaanadiinni ku soo noqotaan macallimiin iyo tusaale aad u noqotaan dhallinyaradaas idin sugaysa, qaybna aad ka qaadataan sidii loogu soo celi lahaa jidka wanaagsan. Waxaad ka soo qaadi doontaan insha Allahu tacaalaa guusha ah koobka ciyaaraha maamul goboleedyada 2017. Waxaad ogsoon tihiin annagu waxaan nahay maamul curduna hadda dhashay, waxyaalo kaloo fara badanoo culaysyahu ay jireen, ma aydaan helin daryeelkii iyo qalabkii iyo tababarkii iyo taakulayntii aad u baahneedeen. Idinkoo intaasoo dhibaataa ku soo dhabar adeegay, haddii meeshaan aad soo gaarteen, waxaa hubaala in haddii intaas aad heshaan meel ka fiican oo lagu faano aad gaari doontaan.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa martigelinaysa sanadkii labaad ee tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada dalka. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.